Ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano Sajka ah ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Berbera waxa ay ku cambaareeyeen xadhigga guddoomiyihii iyo tifaftirihii wargeyska Hubsad oo magaalada Hargeysa in muddo ah ku xidhan. Sida warkan uu ku eegayo waryaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA oo maanta kulan isugu yimi magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay laba suxufi oo lagu kala magacaabo Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah guddoomiyihii wargeyska Hubsad islamarkaana ah agaasimaha telefishinka Bulsho, iyo sidoo kale Siciid Khadar Cabdilaahi oo ah tafatirihii wargeyska Hubsad oo maalintii shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii looga yeedhay xarunta xeer ilaalinta ee gobolka Hargeysa. Ilaa hadda lama sheegin sababta xadhigga labadaasi wariye, balse waxa ay wariyaasha ka howlgalaan magaalada Berbera, gaar ahaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, ay cambaareeyeen xadhiggaasi, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in xorriyaddooda loo celiyo labadaasi wariye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay suxufiyiinta ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee SAGJA, suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanu halkan maanta aanu ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay suxufi Cabdirashiid Nuur Wacays oo ahaa guddoomiyihii joornaalka Hubsad iyo weliba agaasimihii TV-ga Bulsho iyo weliba tafatirihii joornaalkaasi oo magaciisa la yidhahdo Siciid Khadar. Maalintii shalay ayaa la xidhay oo stationka magaalada Hargeysa loo taxaabay. Ilaa imikana saaka waxaana loo sheegay maxkamadda la geeyey oo maxkamaddii gobolka Hargeysa waxaan ku hambalyaynaynaa in laga codsaday in rumaan lagu diro oo ay diiday, maadaama aan wax dembiyo oo la daba wado oo qof lagu xidhi karo aanay jirin. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa, xadhiggaa wariyaashu way soo noqnoqdeen, wuu soo noqnoqday. War qofka wariyahay hadduu dembi galo, dembigiisa daba qaado, markaa maxkamadda ku geeya. Hadduu dembi leeyahay dee sharciyadda ha la mariyo, laakiin haddaanu dembi lahayn tacadiga iyo cagajuglaynta iyo ma hadli kartid, wax ma qori kartid ha laga daayo. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay arrinkaas in badan buu soo noqnoqday. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in xadhiggaa wariyaasha ee la iska xidhayo inaad wax ka soo saarto oo aad ka hadasho.
Ma bilowday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyska Hubsad oo ah isaguna Siciid Khadar Cabdilaahi. Labadaa suxufi oo la sheegay in maalintii shalay sifa sharci darro ah inta looga yeedhay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay tageenna la yidhi waa xidhantihiin. Xadhiggaasi waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka suxufiyiinta SAGJA. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa xadhigga wariyaasha soo noqnoqday ee tacadiga ah ee inta badan aan wariyaasha la xidho iyadoo aan maxkamad la geyn oo aan dembi lagu helin haddana la iska sii daayo. Marka hore iyadoo sharci darro lagu xidhay baa haddana sharci darro lagu sii daayaa. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinkaasi ka waantowdo. Si gaara waxaanu u hambalyaynaynaa garsoorka Somaliland, gaar ahaan maxkamadda gobolka Hargeysa oo saaka la sheegay markii la geeyey labadaasi suxufi ee laga dalbaday in loo gudbiyo xabsiga rumaan ahaan diiday markii ay eegtay galdacwadeedka lagu wado oo aan ahayn dacwad ku filan ama dacwad lagu geyn karo xabsi labadaas suxufi. Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa mid xaaraan ah, waa mid aan sharciga baalmarsan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa kollay haysanaysaane berriba waa sii daynaysaane nimankaa wariyaasha ah ee shaqadooda u madaxa bannaan hala sii daayo.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu maanta halkan ka cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha kala ah Siciid Khadar iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Xadhigga wariyaashaasoo maalintii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa, isla markaasina la sheegay inuu xeerilaalyaha magaalada xeerilaalyaha qaranka u yeedhay, isla markaasina xidhay. Xadhigga wariyaashan ayaan la garanaynaa imika wax loo cuskaday, waxaana aanu u aragnaa haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland SAGJA in xadhiggaasi lagu raali gelinayo cid ka agdhow aqalka madaxtooyada, sababtoo ah Marka wax lagu haddii wax lagu haysto, dee waa loo yeedhi lahaa, dacwad baa la furan lahaa sida ay maxkamadda sare fasaxday, layskama xidheeno. Xadhiggan wariyaasha waad aragteen, Laascaano, Ceergaabo mid baa lagu xidhay, mid baa Burco lagu xidhay. Nin dan gaara wata ayaa iska xidhaya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xadhkahay goosatay siiba xukuumaddii Siilaanyinta talada waddanka haysay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu anagu xadhiggaasi u cambaaranayna haddan.
Arrintaas haddaan nahay ururka Sagja, halkan waxaanu ka cabaareynaa xadhigga lagula kacay tafaadirihii iyo guddoomiyihii wargeeska Hubsad ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, oo ay nimankaas suxufiyiinta ee tafaatiraha iyo guddoomiyaha wargeeska Hubsad oo shalay uu xidhay xeraalyaha guud ee qaranku. Arrintaas haddaan nahay waanu cambaareynanaa, waananu ka soo horjeednaa haddaan nahay ururka Sagja.
Waxaan halkan ka cambaaraynaa xadhiggii iyo tacadigii loo geystay guddoomiyihii wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo taftirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi, oo runtii maalintii shalay toole xeerlaalinta guud looga yeedhay, isla markaasina halkaasi xorriyaddoodii lagaga qaaday. Waxaana saaka laga soo sheegay in nimankaasi rumaan loo diray. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo bahda garsoorkaba, xadhiggaasi waxaan u aragnaa xadhig sharci darraa, waxaan u aragnaa tacaddi ka dhan ah xuquuqul aadamaha iyo xorriyatal qowlka. Waxaanu leenahay nimankaasi ha loo soo celiyo xorriyaddoodii. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ay khusayso in nimankaasi si degdega xorriyaddoodii lagu soo celiyo, xadhigoodna aan lagu raaligelin shakhsiyaad gaar ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaan nahay ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Sagja qaybtiisa magaalada Berbera, waxaan cambaaraynaynaa xadhigga laba wariyo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar oo ah. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa falalka lagu xidhxidhayo dembiyada dhacaya mar kasta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ee ka howlgal gobollada Somaliland. Waxaan leenahay xadhigga labadaa wariye waa mid xaqdarro ah, waa mid baa la marsan cadaaladda Somaliland.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja, waxaan halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay agaasimihii guud ee telefishinka Bulsha TV, ahna guddoomiyaha wargeyska Hubsad, iyo sidoo kale tafatirihii wargeyskaas. Waxaanu leenahay xadhiggaas waa mid sharci darro ah, umana dul qaadanayno haddaan nahay wariyaasha guud ahaan. Waxaanu leenahay ha laga daayo wariyaasha madaxa bannaan xadhigga lagu midhmidhaysanayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.